Bismillaah. Caawa waxaan halkan ku soo bandhigaynaa eedeysanayaasha horteenna fadhisa oo saddexda ah oo aad u jeeddaan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaan marka hore aan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaalaa noo suurtogeliyey, na ajiibsiiyey, noo awooday inaan qabanno eedaysanayaasha horteenna fadhiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlgalkii socday 26da saac, bilowday shalay 8 saac iyo bar, soona gebagaboobay galabta 10 saac iyo bar. Muddada intaas la eg waxaa socday howlgal dhammaan ummadda deegaankan joogta, deegaanadan ku nool, ay iska kaashadeen howlgalka noocaasa, saraakiil, askar, dhammaan dadka deegaankan jooga. Waxaan leeyahay shukran cala waajib, waa ku mahadsantihiin sidaad noo gacan siiseen, sidaad noo garab istaagteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkaas, ugu horreeya taliyaha madaxtooyada Xidig iyo saraakiisha kale oo dhinacyadeenna taagan, maamulada degmooyinka Baxdo iyo Qaayib, Cadakibir ilaa Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaas. Runtii ma suurto gasheen, macquulna ma noqoteen in gacanta lagu dhigo eedaysanayaasha horteenna fadhiya haddii aysan ayagu aysan horkacayn, haddii aysan garabkeenna aysan taagnayn. Dhul iskuweer 400 oo kilomitir ka badan ayay nagula meeraysanayeen saacadihii intaas la eg. Hal saac oo ka mid ah ama hal daqiiqo oo ka mid ah oo la istaaga ma jirto, ayaguna istaagan, annaguna istaagin. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan saacad ama daqiiqad intii howlgalkaas socday isaguna aan ka maqnayn, runtii nagu dhiirigeliyey, na garab taagnaay, wax allaa wixii tasiiladan u baahnayn nala daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maxasta ahaay, marasta ahaay, birmigedada ahaay, lagu laayey si xaqdarro ah loo laayey. Waxaan rabnaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca Galmudug inaan ka tacsiyeyno. Waa dareemi kartiin dadka halkaas fadhiya ood u jeeddaan inaan gabdhana laga dilin, hooyana laga dilin, odayna laga dilin, laakiin ay tahay shirqool la soo maleegay oo lagu sumcadilaayo deegaanka Galmudug. Barnaamijkaas rag wejiga soo duubtayaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa Galmudug in la suurad xumeeyo. Waxaa la yidhahdaa in amni ma jiro la yidhaahdo. Awal waxaa la isku dili jiray dadka rijaasha ah, dadka xoolo dhaqatada ah, dadka deriskaa la isku dili jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda mashruuc weyn oo foolxumo ah oo aysan kuwaanu fahmi karin, meesha horteena fadhiya aysan fahmi karin, ayaa lagu soo dhex tuuray ee lagu laayey hooyo iyo carruurteed. Waxaan rabnaa dadka ay dadkaas ay ka dhinteen oo la xasuuqay, hortiinnii fadhiyaan dadkii dadkiina dilay, ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan idinka codsanaynaa oo aysan dhicin in fal kii oo kale ah lagu jawaabo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha hortiina taagan, maamulada degmooyinka dhammaantood, min Cadaado ilaa iyo Qaayib inta ka dhexaysa, iyo bulshadooda, waalidiinta dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Si gooniyana mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celi doonaa madaxweynaha Galmudug runtii oo isaguna shaqadan 99% qabtaan u mahad celinaynaa. Ana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.